Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan maanta halkan ku bilaabeynaa barnaamijka cusub ugu magac darnay Bara Xanuunkaaga. Barnaamijkan waxaa noqon doonaa barnaamij taxanaa oo aanu kusoo gudbino mowduucyo caafimaad oo dadka aad iyo aad ugu muhiima. Mowduucan maanta ka hadlayna waxa uu ku saabsan yahay xanuunka macaanka iyo saameynta uu ku leeyahay keliyaha. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay in 442 milyan oo qof ay la nool yihiin xanuunka macaanka adduunka. Hay-adda caafimaadka Africa u qaabilsan xanuunka macaanka waxay sheegtay 24 milyan oo qof ay iyaguna la nool yihiin xanuunka macaanka. Cilmi baadhis la sameeyey 2016-kii waxay sheegaysaa in 100-kii qof Soomaaliya ee meel jooga afar ka mida uu xanuunka macaanku ay qabaan. Cilmi baadhistaasi waxay 2016-kii. Cilmi baadhis kale oo la sameeyey 2021-kii waxay sheegaysaa in 100-kii qof ee meel jooga ee Soomaaliya lix qof oo ka mid a ay qabaan xanuunka macaanka. Xanuunka macaanku saameyn fara badan ayuu leeyahay, noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Saameyntaasi waxa uu u geystaa unugyo badan oo ka mid a jirka. Waxaa ka mid a keliyaha, neerfaha, waxaa kaloo ka mid a wadnaha, waxaa kaloo ka mid a xididada dhiigga qaada. Maanta sida gaarka waxaynu uga hadli doonaa saameynta uu ku leeyahay macaanku keliyaha. Waxaa halkan igula sugan Dr. Cabdifataax Ileeye. Dr. Cabdifataax Ileeye waa dhakhtar ka howlgala cisbitaalka guud ee Boorama, qeybta keliya sifaynta. Sidoo kale waa bare jaamacadeed oo wax ka dhiga Jaamacadda Camuud. Waxa uu takhasuskiisa digriga ku diyaariyey Jaamacadda Camuud. Isla takhasuskiisa masterta waxa uu ku diyaariyey programka loo yaqaano family medicine ee Jaamacadda Camuud. Doctore, soo dhawow, kusoo dhawow Baro Xanuunkaaga, barnaamijka cusub een hadda ugu talagalnayna dadka ugu soo gudbino wacyigelinta. Maxay tahay saameynta uu macaanku ku leeyahay keliyaha?
Bismillah. Marka hore, Doctor Cabdulqaadir Garuun, waad mahadsan tahay barnaamijkan aan ku dhowahay. Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo su-aashaada ah saameynta uu ku leeyahay macaanku keliyaha ku leeyahay, sidaad ku sheegtay bilowga barnaamijka, dee macaanku wuxuu saameeyaa xubno badan oo jirka ka mid u saameeyaa. Xubnahaasi bay qeyb ka yihiin markaa keliyuhuna. Marka waxaa la yidhaahdaa labada nuuc ee macaanka, labada nuuc oo u kala baxo labaduba, qofku markaa waqti qabo saameyn bay keliyaha ku yeeshaan. Marka waxaa la yidhahdaa 20% ka mida dadkaa qaba macaanka qaba waxay yeeshaan nooc keliya xanuuna. Marka uma jeedo levelka ama heerka uu taagan yahay, laakiin nooc keliya xanuuna yeeshaan. Marka haddaynu u kala saarno si fudud, haddaynu u kala saarno, waxaa la yidhahdaaba macaanku waa xanuunka ugu badan ee keena keliya xanuunka keena, waa shayga ugu badan ee keena. Intaa wixii ka dambeeya dee soo raacan dhiikarka iyo waxyaabihii kale. Marka waxaan ka sheekeynaya nooca keliya xanuunka ee qofku dee u baahan yahay xalka muddada dheera. Marka ama ha noqoto in de qofka keli loo bedelo, ama ha noqoto qofka dee in si kale loo maareeyo. Marka dadkaasi xilliga ay yeeshaan keliya xanuunka oo kale, waxaa la yidhaha qofka qaba matalan oo kale nooca la yidhahdo nooca koobaad ama type 1-ka la yidhahdo ama nooca la yidhahdo type 2 oo kale, haddaan isbarbar dhigno, 5 sano qofku marka uu leeyahay, matalan type 1-ka oo kale markuu leeyahay, wixii ka dambeeya waxa soo baxda khatarta uu ku keeni karo keliyaha ku keeni karo. Halka laga yaabo qofka qaba type 2-ga oo ah macaanka inta badan dadku ugu badan ee dadku qabaan, laga yaabo qofka xilliga lagu ogaanayo xanuunka ee laga helayo inuu qofka xilligaas ba leeyahay keliya xanuunka qabo. Marka waxaa la yidhahdaa waa waxa ugu badan macaanku ee keena keliya xanuunka. Dee innaguna adduunkunbaa la mid nahay, wixii adduunka ugu badan unbaa innagana dhulkeenna ku badan. Haddadana dee dadkaan aragno ee keliya xanuunka qaba inta ugu badani waxay leeyihiin macaan bay leeyihiin.
Haddii aynu ognahay inuu macaanku keeno saameyn uu ku yeesho keliyaha, haddii dhaawac soo gaadho keliyaha, sidee dhaawaca loo yareyn karaa ama se looga hortegi karaa?
Waxaan odhan karaa horta shayga ugu muhiimsan waa in la ogaado. Marka in ogaanshahaasna wuxuu u baahan yahay dee qofku wacyigelin badan buu u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay dee qofka in la kordhiyo ogaalkiisa aqooneed ee xanuunka uu qabo. Marka qofkii inuu fahan ka qabo macaanka, saameynta uu keeni karo iyo xilliyada uu ku keeni karo, wax xanuun uu ku keeni karo iyo sidaa uga gaashaaman karo. Marka taasi waxay ku xidhan tahay dee ogaalka qofka, taasaa qofka u suuro gelin karta inuu qofku raadsado Adeeg caafimaad ama daryeel uu raadsado. Daryeelkaasna dee qofku waa inuu ku xidhnaado qof dhakhtara ku xidhnaado. Taasi waxay suuro gelin kartaa in laga hortegi karo inuu dhaco macaankii, inuu qofka ku keeno keliya xanuun in laga hortegi karo. Haddii uu qofku yeesho keliya xanuunkii laftiisa, hadduu yeeshona oo qofku ku xidhan yahay adeeg caafimaad, hadduu ku xidhan yahay ama dhakhtar ku xidhan yahay oo kale, waxaa la yarayn karaa qofkani inuu marxaladda uu taagan yahay marxalad kasii khatar badan u gudbo. Marka ta ugu muhiimsan, qofku haddii uu leeyahay matalan macaan hadduu leeyahay, ta ugu muhiimsan waxa weyn waa in macaantiisa la controlo, aada loo xakameeyo macaankiisa. Xakamayntaasi waxay yarayn kartaa dhaawaca ku dhacaya keliyaha ku dhacaya. Taas waa mid. Ta labaad, qofku waa inuu waxyaabihii kale lafteeda, dadka inta badan qofku hadduu macaan leeyahay, wax laga yaaba inuu xanuun kalena leeyahay. Xanuunadaa kale oo yeelan kara qofka dee dhiigkar baa ka mid ah. Kaas laftiisuna dee tixgelin badan buu u baahan yahay. Marka qofka qaba macaan qaba ee dhiigkarna leh uu ka khatar badan yahay qof keliya qaba macaan keliya qaba. Qofka hadduu macaan yeesho isla markaana dhiigkarna uu leeyahay oo keliya xanuunna yeesho, haddana khatartiisu way sii badan tahay. Waxa uu baahan yahay qofka qaba macaanka qabaa, wuxuu aada ugu baahan yahay in horta macaantiisa aada u controlo. Markaa dee noocyadii lagu controlayay macaanka inuu ku controlo. Marka qofku dee hadduu dawooyin qaatana, dawooyinkiisa in aada loo saxo. Haddii qof dee si kale u controla uu yahayna, sidii kale loo saxo, laakiin in la hubiyo inay macaantaasi controlan tahay. Mar kasta oo qofka ay dhacdo in sonkortiisa jidhka ku jirta, dhiigga wareegaysa, ay aada u badato, khatarta qofkaas uu ku yeelan karo macaan uu ku yeelan karo keliya xanuunna way sii badanaysa. Marka si khatartaa loo yareeyo, waa in qofka sonkortiisa la controlo. Marka heerar baa jira qofka ku munaasiba in lagu controlo. Markaas wuxuu baahan yahay qofkaasi in heerarkaa lagu controlo. Qofka haddii uu leeyahay macaan, dhiigkarna uu leeyahayna, dhiigkarkiisuna in aada loo control u baahan yahay, macaantiisana in la control u baahan yahay. Qofku sidoo kale wuxuu u baahan yahay in dee keliyihiisana uu ka warhayo. Marka keliyaha qaabka uga warhayn kara waxa weeyaan in qofka baaritaanadii keliyaha la sameeyo. Marka qofku de waa inuu ku xidhan yahay xarun caafimaad oo ku xidhan yahay si loola socon karo marxaladiisu kolba halka ay marayso. Baaritaanadaasi waxay ku xidhan yihiin qofku de levelka uu taagan yahay bay ku xidhan yihiin. Mararka qaarkood buu qofku u baahan yahay dee sanad walba. Xitaa qofkii haddii uu macaan leeyahay oo isagoo macaan leh, waxaa loo baahan yahay in la hubiyo inuu qofkani keliya xanuun yeeshay. Marka qofkaasi wuxuu u baahan yahay, haddaanu ka soo qaadno dee ka dadka waaweyn ku dhaca inta badan ee macaanka nooca labaada, qofkaasi sanad walba in la hubiyo keliyihiisu inay wax dhaawaci gaadheen. Marka baaritaanadii dee keliyaha in la sameeyo u baahan yahay qofkaas. Haddii uu yeesho oo la arko calaamado iyagoo soo bilaabmaya, qofkaasi wuxuu u baahan yahay dawooyin la siiyo. Dawooyinkaasi waxay yarayn karaan qofkani progressionka, gudbidda uu qofkani usii gudbi lahaa marxaladda uu taagay marxalad ka daran usii gudbi lahaa. Taasay aad u yaraynaysaa. Nasiib darro, waxaa la odhan karaa baaritaanada qaarkood oo lagu ogaan karo marka ay soo bilaabmayaan keliya xanuunku ay soo bilaabmayaan, baaritaanada qaarkood waxa laga yaabaa dhulka inaanan weli laga heli karin. Marka oo xilligan qofka innaga lagu ogaan karo inuu dee keliya xanuun yeeshay ay tahay marxalad ay wax badaniba dhaceenba. Laakiin qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu aada uga xidhnaado dee daryeel caafimaad inuu ku xidhnaado. Marka daryeel caafimaad oo qofkaasi ku filan oo wanaagsan uu helo, keliyihiisa lala socdo, la dabagalo, xanuunada kale uu qaba, dhiikar noqon karaa, macaan xanuunada kale uu qabi karo, dhiikar uu ka mid yahayna aada loo hubiyo, macaantiisana qofka aada loo controlo. Marka dabcan qofkaasi waxaas u baahan yahay. Qofki de hadduu keliya xanuun ka yeeshana, dhibaatooyinka way sii badanayaan. Marka waxaa adkaanaya qofkii in dhiikarkiisa la control adkaanaysa. Dhiikarkaa la controlkiisu adkaanaysaana wuxuu culays labaad sii saaraya markaa keliya xanuunkii. Marka waxaasoo dhan oo isbiirbiirsaday hadhow talo qofka marxaladiisa uga soo dari karaan.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxa kale muhiima inaynu ogaano dadku marka ay bukaanadu macaan kale waqti badan marka ay yeeshaan ama saameyntii keliyihii ay gaadhaan, dadkaasi waxay qaarkood ku dambeeyaan keliya sifayn. Marka goorma ayuu qofka bukaankii u baahan yahay in keliyaha loo sifeeyo?
Horta sifayntu waxay ka mid tahay waxyaabaha dariiqooyinka qofka u furan marka uu gaadho marxaladda u dambeysa. Waxaa ka habboon qofku intaanu gaadhin keliya sifaynta in marxalad ka wanaagsan qofka xaaladiisa haddii lagu ilaalin karo in lagu ilaaliyo. Marka taasi waxay u baahan tahay dee in waxyaabihii keenayay oo ay ka mid tahay sonkortiisa qofkoon controlayn, dhiigkarka oo mararka qaarkood la xidhiidhi karaa, in taasi ay qofkii ku dedejiso haddii la control waayo inuu qofkii ku dambeeyo hadhow tolo xilli ay keliyihii ay shaqadooda qaban karin. Marka xilliga qofku horta u baahanaya in keliyaha la sifeeyo waa xilliga qofku uu gaadho inaanay keliyihiisu Shaqo ahaan aana jirkiisa shaqo u qaban karin, xilligaas qofku u baahan yahay keliya la sifeeyo. Marka sifayn ma aha macnihii oo keliya maaha, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay dee keliyiisa haddaanay shaqaynaynin, wuxuu u baahan yahay kidney transplant. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu keli helo ayuu u baahan yahay. Haddaanu heli karin, dee qofkii waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in la helo qaab kale oo qofkii lagula tacaali karo. Marka qaabkaas waxaa ka mid ah in la sifeeyo oo qofkii sifeyn loo sameeyo. Marka sifeyntu waxa weeyaan qofka dhiigga waxyaabihii ku jiray ay caadiyan keliyuhu saari jireen, dee qofkan hadda keliyuhu ma shaqaynayaan, wixiina ma saarayaan. Deetana qofkaas wuxuu u baahan yahay sifaysku wuxuu suuro gelinayaa qofkii in wixii ku ururi lahaa, khashinkii ku ururi lahaa ee jirka laga soo saaray ee keliyuhu saari lahaa, haddana keliyihii saaraynin, in loo sameeyo keliya sifayn ama dialysis loo sameeyo. Laga yaabaa fahanka dadkeena ku adkaatay, laakiin waxaa jira maraaxil ay maraan keliya xanuunka u maro. Marka maraaxishaas waxaa ka mid ah waxaa yaraanaya shaqadii ay qabanayeen qofka keliyuhu ay qabanayeen baa yaraanaysa. Marka maraaxil baa jira, ilaa five stages baa jira. Marka stageka u dambeeya qofku markuu gaadho, xilligaasi waxa weeyaan qofkii wuxuu gaadhaan odhanayna xilli aanay keliyihiisii macnaha shaqo qaban karin. Waxyaabo kaloo daruuri kasii dhigan uu jira. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaya dee wixii ay keliyuhu controli jireen, ay jirka ka kala habeyn jireen, ay nidaamin jireen, iyaa wala khalal baa ku dhacaya. Deetana taasaa mararka qaarkood qofkii ku khasbaysa inuu qofkii u baahdo si degdega in matalan sifeys loo sameeyo oo kale. Marka way ku yar adkaan kartaa dadka qaarkood, laakiin maraaxisha stageska oo maro kaliya xanuunku stageka u dambeeyo kale markuu gaadho, marka shan stage kaa u dambeeyo kale markuu gaadho, qofkaasi waa xilli aanay ku filayn keliyiisa inay shaqo qabtaan. Marka dee xilli waxaa la socda markaa dee dhibaato badan, complications badan baa la socda, waxyaabaha la socda markaa marar badan keenaya qofkii inuu baahdo in keliyaha loo sifeeyo.
Marka waxaynu odhan karnaa keliya sifayntu ma aha xalka keliya qofka macaan kale keliyihiisa ay saameeyeen u bannaan.
Haddii uu gaadho stageka ah inaanay qofkii keliyihiisii dee shaqaynaynin oo howlgab noqdaan, waxaa keliya u bannaan ma waxaa u bannaan qofka hadduu heli karo ama u suuroobi karto in loo sameeyo keli bedel loo sameeyo. Tan kale ee dialysiskuna isna de waa qayb ka mid a daaweyntii ka mid a qofkii haddaanu helaynin adeeggii kale haddaanu helaynin. Marka ka innaga u furan, dadkeena u furan, markay marxaladdaa soo gaadhaan, heerka markay soo gaadhaan, ta u furan dadkeena wax weeyaan matalan taa dee keli sifeyntaas u furan, laakiin qofku dee inuu keli helaa aada ugu wanaagsan.
Doctore, waxaa jira dad badan oo aad keliyaha u sifaysaan oo imiga aad gacanta ku haysaan muddadii u dambeysayba. Dadku maxay ka aaminsan yihiin keliya sifaynta?
Waxaan odhan karaa waxaba iska adagba mararka qaarkood qof iminka macaan qaba in macaanka inuu qabo lagu qanciyo, ama qof dhiikar qaba inuu dhiikar qaba in lagu qanciyo. Keliya xanuun qofku markuu qabo ee loo sheego, in haddana lagu qanciyo inuu heerkan uu taagan yahay inuu u baahan yahay in keliyaha la sifeeyo, in lagu qanciya qofka wax fudud maaha. Khaasatan marka uu adeegan yahay adeeg ku cusub qofkani dee meesha uu joogo. Marka in dhiigga la sifeeyo ama in keliyaha qofka dee sifeyskaa adeeggaa in loo qabtaa waa shay innaga nagu cusub. Cusaybkuna dee wuxuu wataa caqabadiisu iska wataa, marka dhibaatooyin badan buu iska leeyahay qofkii lagu qanciyo. Iminka waxaan odhan karaa intii la furay adeegga la furay ee laga furay magaalada laga furay, ay dad badan arkeen adeeggii, markay arkeen iyo faa'iidada uu qofka u leeyahay iyo inay iska dad badan baa ku qancay oo iminka way iska fududahay in qofka la ogolaysiiyo marka la barbar dhigo waqtiyadii hore. Laakiin waxaan odhan karaa weli caqabadaa jira qofka marka in lagu qancin karo, caqabadii weli meesha qaarkood way yaallaan, laakiin after time dee dadkii wixii way la qabatimayaan. Marka la qabatinka laftiisu fahankii qayb buu ka yahay, laakiin shay kasta oo dee ummadda ku cusub la qabatinkeedu shay fudud maaha.
Daryeel noocee u baahan yahay qofka keliyaha loo sifeeya?
Inta ugu badan qofka qaba keliya xanuunka qaba xanuuno kalena uu leeyahay. Marka iminka mar dhowd waxaan ka dhawaajinay dhiikar, xanuuno badan oo kale jira. Marka xanuunada ku dhaca matalan wadnaha ku dhaco oo kale aad bay ugu badan yihiin dadka qaba keliya xanuunka qaba. Marka keliya xanuunka wuxuu ka mid yahay xanuunada iyaga laftoodu badiya qofku inuu ku dhaco xanuunada wadnuhu ku dhaco. Marka xanuunada wadnaha qofka ku badan, sidoo kale dee stroke iyo faalig iyo waxyaabahaasna dhicitaankoodu dadka uu ku badan yahay marka dadka kale la barbar dhigo. Marka keliya waxaa lala arrinta lala tacaalaya maaha un keliya xanuun un maaha, laakiin waxaa lala tacaalaya keliya xanuun iyo waxyaabo badan oo la socda. Marka waxyaaba badan oo la socda waxaa ka mid ah dhiigkarkaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mararka qaarkood wadna xanuun, subag baa isna meesha yaalla, waxaasoo isbiirbiirsaday Waxyaaba badan bay keenaan. Marka dadkaasi la tacaalidooda doorta waxay u baahan yihiin kuwaana in lala tacaalo. Qofka keliya xanuun hadduu leeyahay, laga yaaba inay dhiig la'aan oo kalena ku dhacdo. Marka sababtaa keliya waxay ka mid yihiin meelahan dee dhiigga samayntiisa taageera. Waxyaabo badan oo kalena way leeyihiin dadkani. Marka intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan lala tacaalo ee lala aadka loola tacaalay ka mid tahay. Daryeel runtii gaar u baahan yahay. Marka meelaha qaarkood waxaa muhiima dadku tallaala inay helaan baa xitaa mararka qaarkood aada muhiim, sababtoo qofkani dadka kale uu ka nugul yahay, xanuunada uga nugul yahay. Tallaalo inuu helaa muhiima. Mararka qaarkood nutritionkiisa iyo nafaqadiisa in la ilaaliyaa iyadna waa arrin hanfududayn. Iyo dee qofka waxyaabo badan ay ka mid tahay xitaa qaabka loo xadidayo de kolba biyaha jirkiisa ku jira. Marka qofkaasi daryeel badan buu runtii u baahan yahay.
Doctor, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan intaa kusoo gunaanadana barnaamijkeeni maanta aan kaga hadlaynay bara xanuunkaaga. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana oon ugu talagalnay bulshadu inay ka faa'iidaystaan. Waxaan soo marti qaadi doonaa dhakhaatiir kala duwan, waxaanu ka hadli doonaa xanuuno kala duwan. Waxa uu badnaan doonaa wacyigelin, cilmi baadhis aan idiin soo bandhigi doono. Waxaan aad iyo aad u baraarujinayaa qof kasta oo keliya xanuun leh ama macaan leh ama keliyaha loo sifeeyo in uu ku xidhnaado dhakhtarkiisa, inuu keliyihiisa ka warhayo. Waxaa jira, siduu dhakhtarku inoo sheegay, xadiyo la kantarooli karo oo qofka halkaa lagu hayn karo. Waxaa jira dawooyin badan oo qofka la siin karo, dawooyin badan oo ka ilaalinaya qofka inuu xaaladda u dambeysay ee keliya xanuunka gaadho. Si qofku uga badbaado in keliyaha loo sifeeyo ama keliya bedel loo sameeyo, waxaa muhiima qofku inuu 3dii biloodba mar, 6dii biloodba mar, sanadkiiba mar inuu keliyihiisa ka warhayo. Wixii su-aaleed noo soo gudbisaan waan idiga soo jawaabi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.